Aqoonsigii taariikhiga ahaa ee Israa'iil ay 26-kii Diseembar si rasmi ah u siisay Somaliland ayaa galay marxalad cusub oo xasaasi ah, kadib markii warar isa soo taraya ay muujinayaan in tallaabadaasi ay waddo u xaarayso in ciidamada difaaca Israa'iil ay saldhig milatari oo istaraatiiji ah ka samaystaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Inkasta oo mas'uuliyiinta Somaliland ay muujiyeen taxadar diblomaasiyadeed, haddana xogaha ka imaanaya warbaahinta Israa'iil iyo ilowareedyo amni ayaa tilmaamaya in arrintan ay marayso heer ka sarreeya hadal iyo saadaal. Kadib aqoonsiga, wadahadallada Somaliland iyo Israa'iil ayaa si dhaqsi ah ugu wareegay iskaashi difaac iyo amni. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Gideon Saar, ayaa si cad u sheegay in labada dhinac ay dhisayaan xiriir istaraatiiji ah oo dhanka difaaca ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo xaqiijiyey in heshiiska saldhigga milatari uu si dhab ah miiska u saaran yahay. Tani waxay muujinaysaa in aqoonsigu uusan ahayn mid astaan siyaasadeed oo keliya, balse uu yahay ujeedooyin amni oo waaweyn. Berbera ayaa noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee qorshayaasha Israa'iil sababo la xiriira goobteeda juqraafiyeed oo u dhow Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Madaarka caalamiga ah ee Berbera oo leh kaabayaashii milatari ee loo baahan yahay. Falanqeyn la sameeyey ayaa muujisay in masaafada duulimaadka Israa'iil ilaa Yemen ay ka soo dhacayso 1800 oo kiiloomitir ilaa 550 kiiloomitir, taasoo si weyn u yareynaysa qarashka, waqtiga iyo baahida shidaal ku shubista hawada. Saldhigga Berbera wuxuu Israa'iil siinayaa falcelin degdeg ah oo ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen. Joogitaanka Israa'iil ee Berbera wuxuu kordhin karaa la socodka sirdoonka ee Gacanka Cadmeed. Wuxuu u fududeynayaa adeegsiga diyaaradaha droniska ee riddada gaaban, kormeer joogto ah oo lagu sugo marinada ganacsiga caalamiga ah. Waxay Israa'iil ka badbaadinaysaa isticmaalka gantaalada riddada dheer oo qaaliga ah iyo duulimaadyo khatar badan oo ka imaanaya gudaha Israa'iil. Berbera waxay isu beddeli kartaa xarun istaraatiiji ah oo Israa'iil u ah Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Inkasta oo fursado ay jiraan, haddana khataraha waa kuwo aad u culus. Dowladda Federaalka Soomaaliya si adag ayay uga hortimid tallaabada Israa'iil. Waxay u aragtaa mid xadgudub ku ah midnimada iyo madax-bannaanida Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab waxay soo saartay digniino toos ah. Waxay Berbera u aragtaa bartilmaameed sharci ah. Xuutiyiinta Yemen waxay ku goodiyeen inay beegsan doonaan dana kasta oo Israa'iil. Tani waxay halis gelin kartaa dekedda Berbera iyo ganacsigeeda, gobolka iyo diblomaasiyadda. Masar, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa leh dano waaweyn oo Badda Cas ah. Saldhig Israa'iil wuxuu sababi karaa xurguf cusub oo gobolka ka dhalata. Midowga Afrika ayaa laga yaabaa inuu Somaliland geliyo go'doon siyaasadeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.